Samafalka ee Badbaado ayaa deeq lacageed waxa uu qaybiyey qoysas danyara iyo dad curyaamiina oo degan magaalada Buuhoodle, kuwaas oo duruufo kala duwan ay ku haystaan deegaanka. Munaasabada bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa halkan ka hadlay mas-uuliyiinta ururkan oo mahad celiyey dadkii iyagu deeqdan lacageed xilligan soo gaarsiiyey.
Mahad waxaa le Ilaaha sharafta leh ee maanta oo ay maalin khayr loo Ramadaan tahay halkan isugu keenkeenay. Halkan maanta waxaanu ku bixinaynaa lacag yar oo afura oo gabdho muxsiniinu soo dirsadeen baanu halkan ku bixinaynaa. Waxaanan siinaynaa dad aada u jilicsan oo ay ku baxayso. Marka afurkaasaan halkan ku qaybinaynaa. Gabdhaha soo bixiyena waxaan leenahay Ilaahay meeshaad ka soo saarteen wax khayr qaba hayd ugu bedelo. Dadkan aanu siinaynaa waxay isugu jiraan dad waaweyn oo waayeela, dad curyaamiina iyo dad aan iyana xaaladoodu ay adag tahay oo xagga jeebka ka jilicsan. Marka waa dad ay ku baxayso dadkani. Dadkaasaan doonaynaa inu afur siino maanta haddii Ilaahay ka dhigo.
Abkii ha idinka xoreey, jannadiina ha idin geeyo, haafada dhacaysana barbar Allah idinka mariyo, midig iyo bidixba waxaad doonaysaan Allah idin dhiibo, iyo ciidanka iyo dhulkaba Ilaahay caafimaad ha idin siiyo.
Dadkii lacagta soo gaarsiiyo ducee.
Dadkii lacagtaasi u duceeye, cadaabka in Ilaahay ka xoreeyo dhawartooda, Ilaahay jannadii ku bariijiyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ururka Ilaahay baa mahad leh. Ururkan waa ururkii khayriga ahaa ee Badbaado. Waa urur mar walba u taagan inuu bulshada danyarta ah afurada iyo waxa muxsiniintu la baxayaan soo gaarsiiyo. Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaa waxna soo gaarsiiyey laba gabdhood oo muxsiniin ah. Gabdhahana waxaan leenahay meeshii aad ka soo bixiseen Ilaahay bedel khayr qaba ha idinku bedelo. Wixiinii aad la soo baxdeenna annagoonan dayicin baanu meel wanaagsan aanu idiin gelinay. Dadkani waxay isugu jiraan dadkii dad jilicsan. 100kiiba waxaan ka soo qaadanay 10, 90kii kale waxaa noo gaadhi waayey ama noo saamixi waayey kharashka. Insha Allah waxaan idinka rajaynaynaa dadka muxsiniinta meel kastoo ay joogaan inay la soo baxaan sadaqada jaariga ah.
Waxaan maanta qaybinaynaa deeq yaroo afuraa oo ay walaalo muxsiniin soo direen. Kaasaan u qaybinaynaa dad jilicsan oo isugu jira dad waaweyn iyo dad yaryar. Ururkaygu had iyo jeer wuxuu u taagan yahay taakulaynta dadka jilicsan ee tabaalaysan ee waaweyn ee aan soonta iska bixin karin inuu mar walba taakuleeyo.
Ugu dambeyntiina dhowaan ayaa ahayd markii ururka samafalka ee Badbaado uu deeq afura uu gaarsiiyey oo isugu jirta timir, sonkor iyo weliba sharaab masaajida ku yaala deegaanka Buuhoodle. Waxaana ciddii tabarucaad diri kartaa ay kala xiriiri karaan telefoonada idinka muuqda shaashadda. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, Buuhoodle.